Qaar dantoodu shaqaysta Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne. Soomalaay docdeena dibirkii wax cunaayey Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne. Soomalaay docdeena qaar dantoodu shaqaysta Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Taariikhdu ma diido, ma diido dantay dacal ku haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Habeen wanaagsan meel baad joogtaan. Waa habeenkiinii, waa habeenkiinii, waa barnaamijyadeennii aalab aad nooga baratay, barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo aalab aad nooga barataan. Hadda muxuu yahay? Waa barnaamijkeenii falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, laakiin caawa falanqayntu waa siyaasadda, arrimaha bulshada ma. Mar labaad, mar saddexaad, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan meel baad dowladka joogtaan. 17-kii bishii February, caawa iyo Laascaano waay. Caawa iyo barnaamijkeenu wuxuu saaray Laascaano dhiig ka daadanaya. Waa habeenkii 21, 21 maalmood haddaanan qaldanayn ayuu marayaa dhiigga ku daadanaya, oo maanta ugu dambeysay ilaa dhowr qofood ay ku dhimatay madaaficdii magaalada lagu duqeeyey. Caawa barnaamijkeenu waxaanu ku falqaynaynaa mawduucaas, waa mawduucaan arkaysaa oo shaashadda inoo saaran. Waxaan rabnaa marka insha Allah haddii Al raalli ka dhigo bal inaynu waxaa naga badatay ereyo cajiiba ayaa dagaalkaanu baray. Waxaa ka mid ah odayaal, xabad joojin, argagixiso, shisheeye, wax aan loo joogin ayaa na bartay oo aan afka inta badan waxaana baray nimanka nabadda duulaan ku ah, nimanka nabadda duulaan ku ah, nimanka nabadda duulaan ku ah waa nimanka Somaliland ee nabadda ka jirta ceer maaragtay Laascaano hadda ka jirta duulaanka oo doonaya inay dhibaatada sii huriyaan. Haddaba caawa waxaanu qaadaa dhigi doonaa oona fiiri doonaa rajabeelka iyo been abuurka reer Muuse, reer Muuse, reer Muuse, reer Muuse Bixi. Rajabeelka, been abuurka haddaad aragto ninku hadduu rajabeelki rajadiisu ay noqoto rajo beenaale, waxaa been abuur uu la soo banaan baxo dee tabaraa ka dhammaato. Hadda waxaan rabaa marka horta inaan meeshaan ka fahmno dagaalkan xabad joojin waaye iyo odayaala lala hadlaa iyo waxaas dhan waa been abuur. Meesha loo socdo ninkaan sarkaalka, sarkaal beeleedka, sarkaal beeleedkaana runta sheegay. Muxuu sheegay? Sarkaal beeleedkaan runta ayuu sheegay. Sarkaal beeleedkaanu wax uma qarin Muuse, wax uma qarin, runta u sheegay. Sarkaal beeleedkaanu muxuu sheegi doonaa? Sarkaal beeleedkaan, bal sarkaal beeleedkaan waa la dhegeysanaysiin, runta ayuu sheegay, see wax u jiraan oo aanan gambashanayn u sheegay. Maxaa rabaa marka sarkaalkan, sarkaal beeleedka ayaanu dhegeysanaynaa insha Allah. Isku soo noqonaa.
Waxaana ka dambeeyey niman qurba joog oo bannaanka jooga.
Waxuu rabaa fiir indhow nagrida, wuxuu ku leeyahay niman qurba joog ah ayaa ka dambeeya. Ma dagaalka anagu waa shaq ku leen, ayagaa madaafiic jiidanaya, ma anagu makaarayaasha jiidnaa? War waxaanu been badana haye.
Nimankan garaadada oo ku shiray halkaa Jigjiga ku soo shiray, kuwo kale oo Puntland joogay.
Nin laakiin waxaan la yaabay odayaasha cimrigan oo asaasaqa maxay horta madax uga dhigtaa? Maxaa dadkan dad caafimaad qaba oo ummad kale miyay ummadda ka waayeen? Dadka asaasaqa ayagana isku darka waxay sheegeen shalay wuxuu sheegay iyo maanta wuxuu sheegay aan ka warayn oon ogeynba mindhaa waxa isma wadaa wadaan ama iska murahayaan. Bal haddana mar kale dhegeyso.
Al-Shabaab oo ka dambaysay intii wax laysay haddana Somaliland saaraysay.
Fiiri hadda xalay maxay lahaayeen? Hadda fiiri, warkan waa warka ugu dambeeyey, waa mugti. Xalay wuxuu lahaa odayaal baan la hadalnay, odayaal odayaashu wax ka jira male, wax uu la hadlay oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaa waaye been, dad been ku nool waay.
Qarow waxay ku jiraan qarowgii Somaliland ayaa dowladda qarowga ahay camal ay ku jiraan. Odayaala la hadalnay, odayaashii garadeedii way aqbaleen, garadeedii waxaan ku ballan meel bilaayo meeshaas xamade war waxa ay iska sheegayaan xishood darida waa xishood daro. Bal haddana dhegeyso odaygaas wuxuu sheega xishood darada ku hadla.
Maanta
Hee.
Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa.
Yah.
Waxaa ka dagaalamaya Puntland.
Hah.
Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland.
Ah, Ashaay Puntland ka dagaalamaya. Haye, marka Dhulbaante maba dagaalamaya miya? Dhulbaante meesha waa digiru ku cunaa, digir ay ku cunaa miya? Okay, marka laakiin yaa kaa dhegeysana warkaa sheegayso? Yaa ma rumaysan karnaa annaga? See ku how can I trust with you? Saan ku aamini karaa? Aaminaad baa kaa dhamaatay. Haye, iwad sheekada. Maxaa tiri haddana? Iwad sheekada, iwad haddana, iwad, iwad sheekada.
Iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa la yidhi barbari.
Koonfur ka soo baxaa marka koonfur ka soo baxaa wey. Ilaahay oo wadaa jiro jir xataa beenta si loo sheegay lama yaqaan. Haye.
Baasha barbarida la yidhaahaa ninkii beera ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey in halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Balaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka, laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan.
Niyo ninkaan cid ana dhegeysigiisa waxba iga naga raaci maayaan is leeyahay, sababto qoftu inay wax reebataa fiican mugta inay qoftu bini aadamka waxaa la rabaa inaa markaa been sheegayso beenta aad wax reebataa fiican oo wax un aad la harto, laakiin haddaad waxba la harin oo wax walba afkaygaa qabto oo iska sheegayso dhibaato wa. Marka adeer warka waa uu sii wadaa, intaas keliya kumana hakan. Adeer warkiisu wuu sii socdaa, wuxuu ku leeyahay bal adeer bal warka sii waday, maxaa tiri?
Ognahayna qaarna aanu qabanay, qaarna aanu ognahay oona waxba naga qarsoonayn.
Haye.
Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay.
Hee. Marka adaa difaacaya.
Walbahooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan.
Abuhooda goormay u noqotay?
Kuwa marka halkan joogaa waxba kama tari karaa, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka samaynayna si publica ayay lahaayeen. Waxa laga doonayaana waa taa.
Xataa haddaa run sheegaysa yaa kaa dhegeysana?
Annagu markaa waxaan difaacanaa.
Haddaa run sheegaysa yaa warkaad rumaysana? Xataa haddaa run sheegayso, xataa haddaa run sheegaysa yaa dhegeysana warkaada? Sababtu wuu xigmad beelay, wuu macna beelay mugta. Haye, iyo sheekada.
Nabadgelyada Geeska Africa oo waxaan ka walaalnaa inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamana. Naguma adka annaga ciidanka qaran haddaan nahay inaan tallaabo ka qaadno oon ka saarno. Waxaani mushkiladda ay na haysataa waxa weyn dadkii baanu danaynaynaa magaaladiina ay duntana.
Allahu akbar, wax ma reebata warniyaho dadkaan aqliyaraan aqligooda dadka waxay u qabaan dadka dabaal dadka u qabaan. War qof Soomaaliya warkaad u sheegay ma jirto, qof Soomaaliya iyo qof cad iyo qof xataa gaal iyo muslim qof ka dhegeysiisa male. Ayaa ma fahan dunidu waxaa waaye dunidii maanta ma ogid miyaa in adduunyada ay social media wax la yidhaha uu ka jiro oo wax la qarin kara ayna jirin? Taasuu ka war leeyahay. 21 maalmood dhiig aad ku dhex jirtaa oo dhiig aad ku dhex jirtaa. Marka waxaas wax soconaya iyo wax caqliga bini'aadamka saliimka qaadan karana maaha, wax qof caafimaad qabta sheegi kartana maaha. Balse waxaan jecelnahay dadka shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa bal mar inaan u bandhigno. Anigu kulletaba sheekadan sheeka aan dhegeysan karo ma aha, waa wax aan la dhegeysan karin waaye, wax aan macnaha bini'aadamka aan ku socon. Qof kasta oo aqligana aysan rumi, qof aqli qof bini'aadamna aysan rumaysan karin. Marka ummadda Soomaaliyeed bal dadka caafimaad qaba u deynina, waxaan leenahay bal xaaladan bal ka warrama. Kulletaba Walba balka qaybgala hore. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Halkan waan ku salaamaya Maxamed.
Magacaada, halkaa joogto, adigoo maasa guddoomiye.
Maxamed Diidi waa magaca. Hal qol baa lagu wajiraayo argixisada oo asaga aan ahayn horta ma jirto, waana la ogyahay, ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. Dalkii maanta ugu yaraan 20 qof oo shacab ayuu ku xasuuqay magaalada Laascaanood oo cagaf waa arkayseen oo media waad ka arkayseen lagu aasiyey. Waa maanta keliya, dhaawacan waa ka badnaa intaasi. Marka argixisada horta uu sheegayo waxaa moodaa asaga inuu yahay filayaa. Wadamada dariskana waa la ogyahay, Soomaalina way ogtahay. Nin Soomaaliya nin midfac ku garaacaya waa arrin la yaabo weeyaan oo maanta uu qarniga 2023 lagu jiro. Waxaase nasiib darro ah shacabkaasi gobolka Sool ee la xasuuqayo iyo Puntland ka socota hal cod iyo hal qof oo hub lagu wado, intaas oo boqol oo tignika lagu wado oo uusan ka hadlayn, oo asaga oo ninkan taliyaha ciidanka kii kale u jawaabayn, oo mid hadda ka horo la yidhaha Abshirandal taliyaha ciidanka Puntland dhahay muxuu ahaa, aad moodidba ayaga inay la shaqaysanayaanba Somaliland ay inay ku heshiiyeen Sanaagna codka ayna ka wada Salaascaanood dadka ku xasuuq halkaas Sanaag hagu imaan oo 100 tignika ee wado oo hubah oo leeyahay hal cod iyo hal shacabkii lagu xasuuqayo. Waxaa aniga waxaas dhan Muuse Biixi iga xun marka xaqiiqdan ii sheego weeyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhibaatadu dalka ku hayo iyo dadkaasoo la xasuuqayo oo maanta cod uu doonaya ninka noocaas. Ilaah baa gudhi ku dheer Soomaaliyey oo maanta Garowa ogtii Tukaraq ciidankan laynaya ee ummadda baabiintay. Ciidan halkan Garowa ciidan baa ka baxay, qabiilaad baxay waa jiraan oo Garowa ka baxay oo dad baalkiya cayrba waa baxay oo raacayaan waa tegayeen oo foqoshin.
Majalone waxaan rabaa ninkaas ninkan odaga ah sarkaalka hadalkuu sheego soo hadal iska cad maaha, maadaama xalayna hadal kale ay ku hadleen. Hadalkan weerar cad soo maaha? Weerarka ayaan sii wadaynaa sida weerarka hadda u socdaba oo xalay aan ka arkayn xabad joojina xalay ku dhawaaqeen. Maanta rasaas bay magaaladii cabdadaqa uga dhigeen. Ilaa hadda tabar inta alla waxay awoodi kareen ay sameeyeen. Marka muwa dadkan ayaa nabad iyo xabad joojin in laga sugaaba ay tahaba.
Walaalo, Maya, wax xabad joojin yidhaahdaa meesha kama jirto, mar hore iyo mar dambe kama jirinba. Waxaana waa baalka afkiisa wey, waa wax qofka hadduu iloneer yahay oo 50 sano mid soo leynayay oo muxuu ahaa dhiig yacbi u yahay. Waxa kan waxay ka go'an yihiin gobolkan Waqooyi iyo Burco ilaa iyo Hargeysa iyo Sheikh iyo Shariifba way ka go'an yihiin inay nafta hadday kaga baaba'ayso kun ku baaba'ayso inay Laascaanood ay Somaliland ahaato xoog ku muquuniyaan bay doonayaan. Waxaana u hilinaya waxaas waxaa ka mid ah ninkaasaa u hadlaya Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaasoo dhan ka xun. Maxaa yeelay ciidanka shacab la gumaadayo Dhulbahanta Isaaq iskama celin karaya, Fuqashan iskama celin karayaan. Waa reere aad u badan, waa Hawiya u dhigmaan. Isaaq reerka la yidhaahdo Hawiya u dhigmaan, Habarja Kifiwi waxaa kale uu leeyahay Fuqushini iyo Dhulbahante marka la isku eego oo kale iyo Soomaali o dhan baa dagaalamesh ku dagaalamaysa. Wax gurmud u samaynaya male.
Adeer laakiin adeer laakiin nin dhulkiisa cid xoog kasta awood kasta lahaw, nin dhulkiisa loogama badiyo, nin dhulkiisa cid maaragtay cid.
Kuwaa waxay leeyihiin Magaalada lagama saarin, ayaa been isku sheegay. Nimankan weli magaalada ku jiraan, nimankan jabhadda argixisada ah weli magaalada ku jiraan. Shacabkana waxa weeyaan way dagaalamayaan. Markay kuwaan ha dhintaan, kuwaan dhimashada ha bataan, dhaqooyiga ha u bataan, laakiin runtii dee nin taangi weerar geli maayaan oo taangiyada ku garaacayaan, bay ku garaacayaan. Ninkaana waa infantry wey, ninkaana ma 30 iyo da 30 iyo BM iyo muxuu ahaa iyo suit buu ku garaacaya, magaalada ku garaacaya. Haddii laakiin qori ka fool ka fool kuwaana adag, laakiin kani qofka meesha imaan buu guriga ku duminaya oo meesha ku duminaya dhimashada iyo dhaawaca. Waxa weye hubkii noocaas u dhigmay Puntland wuu yeelaa, lama geynayo Tukaraq ba halkan yaamankan been ah oo dadkii waa la siraya, gurud baan geynaynaa kanaan dadkii waa waxaa ka daran beentaa ka daran.
Ninkan marka aniga waxaa aaminsanahay dadkan la xasuuqaya Soomaalida oo Xasan Maxamuud ku daawanayo oo boodid maalintuu Maraykan tegayo Soomaaliya ma kala go'ayso. War dadkan la xasuuqayo calanka Soomaaliya u baaba'ayaan. Qof kasta oo Soomaaliya inuu difaaca looga baahan yahay midnimada Soomaaliya nimanka u dhimanaya oo dad ku soo duulo.
Xasan Soomaali iyo midnimo Soomaaliya midna dan kama lahane. Xasan waxa uu rabaa waxay tahay dalka in asigaaba laftiisu qayb ka mid ah maaragtay haddii aad u fiirsato hadalladiisa jilicsan oo aan macnaha samaynin iyo hadal aan keliya macnaha keliya aan ku filan. Meesha waxay u baahan tahay xoog u baahan tahay, garabsiin u baahan tahay, daawo u baahan tahay, dhaqaal u baahan tahay, rasaas u baahan tahay. Waxay u baahan yihiin garabsi in ciidamada qalabka sida laftooda loo soo diro u baahan tahay.
Waa- ha- ha- hadda
Marka ninkaan Soomaalinimo iyo waxaad sheegaysa adiga kula taaba waxaad sheegaysaba waddanka dagaalaba ka socda si waxay la taaba cayaar cayaar ka taaba dalka duulaan lagu soo qaaday xataa maba fahmaayaba.
xil wasa- xil xil hadda xil hadda xil xasan Hadda xil wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Allaha barkeeye, maanta lii sheegayay $400,000 ayuu maanta bixiyey. Waa hal shakhsi. Soomaalida marka waxaa loo baahay dadkii hore madaxda soo maray. Waa arkaysaa kuwa miidiya ka qaylinaya, waxaa arkaysaa Cabdi Cali Gaasoo miidiya ka qaylinaya. Sida war qayl meeshan way dhaaftay. War waxaa loo baahan yahay hub baa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay, wax la sii loo hal nin baa laga hayaa hal
Maya, dadkan barakacay in wax la siiyo loo gurmado qof walba oo Soomaaliya laga rabaa. Dadkan dhibaatada qoraxda ay dishay oo maaragtay qaxaa galay carruurta, magaalo dhanaa qaxday, magaalo dhanaa qaxday. Magaaladii marka in contribution loo sameeyo oo samanfal loo sameeyo qof walbay waajib ku tahay.
waa 200.
Ma fahamta? Qof walba Soomaaliya ay waajib ku tahay. Waa kaga macalina Janun aadan kaga macalina waqtigeeda qaaliga nala qaybsatay.
Garowe waxa hadalka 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 hal waa soo gabagabay wax diidi hadalka one minute ku soo gabagabay wax yar aan soo gabagabay sikino.
Ha. Haye.
Waxaan u sheegayaa dadka reer Sool, Ilaahay hana garab galo. Kuwa durbaanka beenta ee Daaroodka garaacaya aan hubna geynayn oo iyo hawiyaha ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan oo waxba reerkaa tarayn. Warin adeerayaalo beenta miidiyaha ku wadaan tignikaas u tagtay Puntland ba xagga aada waa wax Puntland oo ka qayb gashay. Puntland tumasho iyo dabaaldeg bay ku jirtaa, hal qof kama gelin. Taariikhdana Siciid Cabdullaahi haddina sheegaysa sheegi doonta, waana ogaan doontaan dadka reer Soolow. Beesha Hawiye iyo beesha Dhulbahante waxaan ka codsanayaa gaar ahaan Foqoshini iyo Dhulbahante, midooba, dhulkiina idinkaa iska leh, maamul samaysta. Haddad gabarniga harayna waxa weye Muuse Biixi dagaal kuwa wadaaye. Waxa weye qofkii wax u gargaarayo walaalo beenta reerka ha laga daayo, waxa hub siin kartaan hala siiyo. Dagaalka dhimashada aad bay xaggan u badan tahay runtii. Magaalada marka lagama saarin way joogaan 3 14 beri weli way ku jiraan, magaalada way ku jiraan. Been baan loo sheegay bare baa gurmad ka socda, bari kalluun buu bacsanayaa iyo doorashay ku jiraan. Garawa ugu sokaysa waxa weeyaan kuwa ugu waaweynaa waxa weeyaan waa aamusan yihiin, ma dareemin baa la yidhaha, ma dareemin. Anaa Garawa ka soo jeeda u dhashay, ma kala jeclaba. Dumar baa ka qaylinaya arkaysa, laakiin raggii hubkii guri walba guri hub baa ku xaraysan. Siciid Cabdullaahi haddana sheer buu kula galay, sheer buu kula galay. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan isimada reer Puntland oo nin walba maalin ba iyo gobollada dhexe gobollada rabo maalin mid baa qaawan. Aad baan unii salaamay ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin beesha caalamkana way ka degtay, argixisada asaga Muuse Bixi asagaa ah. Dadkaas beesha caalamka war wax walba waa loogyahay, wax kasta waa la soo. Aad baan ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaas maasha Allah guuli soo maastaa. Ana waxaan la yaabanahay dadka ay yaa wax ka dhegeysanaya, qof wax ka dhegeysanaysa fiiri, qof ka dhegeysanaysa oo adduunyada ku nool inay jirto umalay mayno. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaada halkaa joogto?
Marwaasa la dhahaa, Maraykanaan joogaa walaal.
Maraykankaa joogta. Magacaada walaal adoo maasa?
Marwaasa la dhahaa.
Marwaas. Marwaasey, mii maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa walaalo. Horta waxa weeye ma taqaannaa sheeko oo Soomaalida ayna ku baraarugsanayna meesha ka jirto.
Haye.
Sheekada ay reerkan horta waa lagu daawanayaa, waan arkaa. Dhibaatada dhanna waxaa u wacan ma taqaannaa waa kuwan Puntland jooga. Ilaahay kuwaas kaama dhaliyo, derisna kaagama dhigo. Ma fahamti?
Bal waa gartay, noo noo sharax si meesha wax ka qaldayin ma noo sheeg.
Kuwaas waa marka Meesha wax ka qaldan yihiin waxa waaye ma taqaannaa dad badan oo aniga waxaan daawaday hadda weli sheekada horta in badanaan la socday intaana dagaalku ku dhicin kahor. Hadda kahor waxaan daawaday islaan maamo oo soo iibsatay qudaar yaray soo iibsatay. Marka qudaarta dhinacan Itoobiya ay ka imaataa, Laascaanood ay ka soo iibsatay. Marka tuulooyinka kaleetay u wadatay oo maaragtay degaan. Marka askarigii way kala degeen, waxay ugala degeen maxaa Hargeysa uga soo iibsan weysay ay ugala degeen.
Mhm.
Hadda sheekada waxa markaan aniga daawanayay dhowr sana ka soo wareegtay. Dad badan dad haddeeraan sheekadii waan xaqiiqsaday. Aniga sheekadaas dad badan oo ka sheekaynaya. Aniga af Soomaaliga waxaan ku ahay ma taqaannaa laadarad baan ku ahay. Sheekada Isirsifaysaa meesha ka jira. Halkaa u socda mataqaanaa, waa isirsifaysaa meesha ka jira. Haddeerta dagaalku markuu dhacay bay wax wasta ii caddaadeen aniga. Ninka barasaabka ka ah meesha la dhaho Berbera wuxuu dhahay canshuurtii dadka laga qaaday ayaan ciidamada ku taageerayaa si ay u laayaan shacabka reer Laascaanood. Waa nin dowladda ka tirsan oo madax sheeganaya. Ma aha qof ka hadlay.
Dowladda Dowladda ka jirta dowladda sheegay maxay tahay maamulka dheh.
Sugbal haddee aniga aan sheekada wadee.
Haye.
Nin dowladda meesha ka jirta sida iyagu ay rabaanba waa u raacaynaa, ma ogta?
Waa beentii raacnay aniga beenna sheegna marnay.
Sidee buu ku dhihi karaa?
Haye. Maamulka meesha ka jira, haye.
Sidee buu ku dhihi karaa nin dowladda ka tirsan, kaba soo qaad inayba dowlad yihiin, ma ogtaa?
Ma ka soo qaaday been anigu markhaati kama noqon karee been ka markhaati karo waxaa waaye maamul.
Nin askarta laynaysa shicibkood. Horta sugba sheekada inaa la isfahansiiyo. Askarta laynay, askarta Al-Shabaab lama dagaalamayso, cadow kale lalama dagaalamayo, shicibkiibay laynaysaa.
Waa sax.
Canshuurta dowlad dadka laga aruuriyey sideebuu ku dhihi karaa? Asaga keligiis maaha, waa badan yihiin. Burcay ka dhacday, waxay ka dhacday meesha kaleeto oo gobollo magaalooyin badan ay ka dhacday. Waxaan garab taagannahay ciidamadayada. Ciidamadiina markaa garab taagantihiin, ciidamadiina maxaa ku garab taagantihiin? Dadka shicibka oo reer Laascaanood inay laayaan ayay ku garab taagan yihiin. Waa waxayna leeyihiin the same time waxay leeyihiin dowlad ha nala noqda.
Walaalahay ma taas adigu moogta hala laayo hala dumiyo markii naagta 80 jira 80 san ka badnaynba ay la leeyahay magaalada hala dumiyo, macnaheedu ma guri ayadu danka ma lehe dadka hala laayo waa.
Arrintu horta laba dhadhanay samaynaysaa moogta, arrintu laba dhadhanay samaynaysaa moogta. Haddana same time waxay leeyihiin dowlad ha nala noqdaano, waxa nala dhistaano oo maaragtaaye waa walaalahayo oo waa naga mid yihiin oo annagabay naga mid yihiin ay ku leeyihiin. At the same time sidaasay dhahay.
Adiga waxay lamid tahay xabad joojinaan ku dhawaaqnay iyo hawsarkoo socda, xabad joojina lagu dhawaaqay haddana hawsarkii.
Iyo hawsarkiyo feeri ciddaan waxaa lagu hayaa isirsifayn ayaa lagu hayaa. Soo waxayna ka faa'iidaysanayaan Soomaali kama xoog yaraysa, maalin hooskeedna iskama celin karaan. Dhowritaanka la dhowrayo oo la dhowrayo oo la leeyahay awalay godob tirsanayeene hadalkaa xitaa laga dhowrayo. War waad gardarantihiin xitaa dadka siyaasiyiinta ma dhihi karaan.
Marwaase ma dhihi kartaa meeshaan xaqaa ka socda, ma dhihi kartaa?
Feere xaq iyo wax ka daran wax aan la saadaali karina ka socdo. Awalaa ay godob tirsanayeenayaan mid kale loogu darin doqon kaa adkaatay haddaad maqashid waa tan oo kale. Awalay godob tirsanayeenayaan mid kale loogu darin. Markaasay dadkii shicibka ahay ayay buud la dul marayaan iyo magaalooyinkii iyo meelihii birimageedada ayay wixiiba dhanba intaas bay ka faa'iidaysanayaan. Markay culimmadoodu hadlay togto iyo oda dhaqameedkooda, horta dhibaatada jirta waxay tahay ninkaani dadkii wax garanayoo dhan waddanka wuu ka saaray. Kuwii asaga qaban lahaa iyo kuwii dadka kasoo horjeeda ka qaban lahayba mar hore dadka ka saaray oo dalka ka saaray, meesha ka saaray. Waxaa isugu soo haray in asaga u nacamlaysaa isugu soo hartay. Markay hadli tagaan dadkooda waxgaradka, markay hadli tagaan waxaa u malay intii Saleebaan Cali Koore dhihi lahay ayay dhahayaan. Waxaan is idhi ma adduunyadiiyaa baa rogmatayoo adigaabaa keligaa soo taagan. Wallaahi markaan dhagaysto hadaladooda aniga ayaa ka xishoodo ka yaxyax. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Annagu haddaan reer koonfuraan nahnay waxaan dhahnaa timo la xira way tarmaan, dhagaxna taabasho u taahimaan. Horta dadka dhulka ayagaa iskale, si kastoo loo xasuuqana cid guul ka gaaraysa ma laha. Ma fahanti? Laakiin Soomaali maanta waxaa u taalla xujo weyn ayaa u taallo. Fiiri, dhibaatada kaleeto jirta waxay tahay nin aan soomaalinimada ogolayn oo walaalow waad qaldan tahay iyo waa saxanta aadan dhihi karin. Hadduu Dani ahaan lahaa ama Qoorqoor ahaan lahaa ama Lafta Gariin ahaan lahaa, inta u tagnaa gacanta ka qaban lahayn, aan waxaan dhihi lahayn waad qaldan tahay oo jooji waxa aawadid. 2 beri 3 beri dagaalka ma qaadan lahayn. Hadduu Kenya ahaan lahay oo waddan shisheeye uu ahaan lahay, intaan hubka soo guranaan iska celin lahayn. Bal adduunka Ilaahay ciddaan dhinac loo raaco iyo wax naga qabsada iyo waxaan uga dacwoon qofaana walaalow aadan dhehayn oo maaragtay aan soomaalinimo ogolayn oo shisheeye ahayn oo intaad hubka u qaadatay aadan iska celinaynin. Horta kooxdii kalamaan waxaan raba lahaa inay magac u bixiyaan. Waxaas horta meeshay ka dhicin hadda kahor weligay ma arkin. Si loola dagaalamo iyo si loola heshiiyo iyo si layskama dayn karo, caruurtii iyo shacibkii naga laynayaa. Baadil cad Iyo wuxuu isaguba shalaba diiday, iyo wuxuu og yahaba inaynay soconaynin, iyo wuxuu og yahay inaynay ka soconaynin ay ku laynayaan. At the same time dadkii qaban lahayna afhayeenkiisa waabay sidii intuu isagu dhahayo unbayba dhahayaan. Bal horta qofkaas waxa loo sida loola dhaqmo reerkan deriska la ah waa marka reer Puntland. Reer Puntlandow, adinkaa dadkii deris la ah, adinkaa Ilaahay idinla dhaliyey. Muuse Biixi Soomaali kama adka, wax uu ka qaadi karana malaha. Maalin hooskeedna waa la iska celin lahaa, laakiin wuxuu ka faa'iidaysanayaa inta la dhowrdhowrayo. Haddaad maanta isdishiin, waxaa la dhihi laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsanaa isdishiin. Nimanka ciddan adinkay walaalihi yihiin, adinkaa deris la ah, Soomaali kale meelay u soo maraysa malahan. U heliya mandate-ka Soomaalinimada, ugu heliya maadaama adinku dowladdii aa ka tirsan tihiin, oo infantryga ugu heliya, dhaqaalaha ugu heliya, u heliya. De oo ab ka dhawaa layidhi dhalinyada xaggaaba iska dhig. Qofka markuu kula dhow yahay uu deriskaaga yahay, dhibkii asaga haysta adigana meeluu kaa aadayo malaha. Muuse, ani qof shacab aan ahay, Lafta Green hadduu ahaan lahay inta tikid goostaa u tagaa dhihi lahay, hoy, waxaad aad wadid qalad waay, sheekada ma soconayso. Kenya hadday ahaan lahaydna tuutahan xiran lahaa, markaasaan furunta iska xaadirin lahaa. Laakiin waxaan ilmihiina waa naga laynayaa oo maaragtay kama aamusi karno, waxaan ku samaynana ma naqaano. Ilaahay baan ku dayno. Muuse, waa mahadsan tahay walaalkay.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay gabadhaas, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Bal markaana waxaan u yeeraa ka qaybgala kale barnaamijka. Aad iyo aad horta u mahadsan tahay gabadhaasi, waa mahadsan tahay mushrafa gaarto. Balse waxaa meesha ku jirta waxay tahay inaan horta been hawaaskan, been hawaas macnaha beentaan, macnaha beenta aan la xishoonaynin. Talayaab kale waa taas oo aan xishood iyo garasho ayna jirin.
Axmed, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam Faisa.
Walaalow, waa idin salaamayaa adiga iyo maaragtay TV-gaaga iyo dadka daawanaya kulli waa idin salaamayaa.
Alla cizi.
Saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qowleysatada. Qodobna waxay ku socotaa Soomaali. Qodobna waxay ku socotaa dowladda Soomaaliya oo Ilaahay dowladda nooga dhigay.
Waa garta.
Waxaan ka bilaabayaa nimankan qowleysatada ahoo Hargeysa fadhiya. Qowleysato waxay awoodi la'dahay afkooda inay soo marsiiyaan ilmihii yaryarka ahaayo reer Sool baa naga adkaaday baa dhib ku noqotay.
Sax.
Laakiin ninka ragga ah waxaa fiican inuu guusha dadka u qiro. Uu dhaho waa iga adag tahay, ceeb ma aha, guul waay.
Sax.
Nimanka wax u sheegana ta kale dadkan horta dagaalkii Sool waa la isku bartay. Qof walba meeqaamkiisii caqligiisii meeshuu ka joogo adduunka lagu bartay. Soomaali waa isku baratay. Horta abshir buu ahaa, iyagana nabar xaqdarra Allah uga dhigo.
Aamin.
Hal qof oo waxaan waayey caqli leh oo ka soo jeeda reer waqooyi oo iyagoo intay seexdaan kabacdi riyoodaan ka dhex waayay reer waqooyi oo dhan.
Haye, laakiin dad abayo qaarkood oo caafimaad qaban waa jiraan oo mararka qaarkood runta sheegaya waa jiraan.
Maxaa yeelay wallaahi aniga maya Way ku jir maya. Fiiri, nin weyn oo been sheegaayo oo madaxweyne ah oo wasiirkiisii arrimaha gudaha ag fadhiyo oo odaygii baarlamaanka u weynaa guurtiga ag fadhiyo oo odayaashooda ag fadhiyaan oo been cad sheegaayo oo loo sabcinayo, soo wax lala yaabo maha, ceeb ah.
Waa wax ajaayib, waa wax dhaqanka siyaasadaba ku cusub iyo dhaqanka soomaalinimada iyo wax islaamnimada intaba.
Daqiiqa kabacdi inta lala soo hadlo la dhahay beenalow, beenalow baa tahay, wax ka weyn maa jira.
Ma sax been, laakiin lagu dambaabay macaa beenlow xaqiiqaa waa.
Marka odayaashaasna wuxuu u soo wadaa uu leeyahay Saleebaan Gaal gala oo Muuse u leeyahay gala Laascaano. Wuxuu rabaa dadka deegaanka wada ah oo wada degan inuu isku diro oo Isaaq iyo Dhulbahante uu sheekadu laba waxba waa u socon weyda ninkaa. Wuxuu rabay dagaalka maanta u horreysuu galo inay Puntland dagaalka soo gasho, uu dagaalkii ka dhigo laba maamul goboleed. Taasna mar horaa laga baaraandegay.
Sax.
Oo loogu talagalaba inay Puntland tallaabo dadka Puntland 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 ku haayo.
Ha.
Ninkan adduunka maanta wuxuu ugu jecel yahay inay Puntland dagaalka soo gasho.
Sax.
Oo dagaalka intuu magac u sameeyo qoladii iyagana bariiska siin jirta, kuwaana bariiska siin jirta, intay soo dhex galaan ay dhahaan kala istaaga, waa sida uu rabo.
Sax.
Taasna mar horaa laga dabaaldegay. Tu kalena taas markuu u xuqmi weydu, haddana wuxuu la soo booday afduub. Afduubaa isaga ahayn ma jiro. Tiina waa u hirgeli weyda. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya heshay oo la hadasho, waxay ku tiri dadka reer Sool rabitaankooda u bannee.
Sax.
Meeluu marka hadda wuxuu rabaa inuu kaarkii qabiilka xoqo oo odayaashaanu qasabka ku soo aruuriyey Laascaano gala. Markay Laascaano galaana madfac isaga intuu ku dhufto dhaho reer Sool baa laayay.
Waa gartay. Marka waxaa hadda laga sii shaqeynaa leed odayaasha la soo diraayo dilkooda sii diyaarsanba oo waa lagu sii talagal in la dilo.
Dilkoodaa sii diyaarsan. Isagaa wuxuu rabaa inuu dadka deegaanka wada ah, ilaan dadkaan dad deegaano iswada dhalay waaye, wuxuu rabaa intuu laayo inuu dhaho reer Sool baa odayaashiini laay, uu halkaas shicib ka helo, ilaan wax u dagaalamo hadda
Okay, hadda sow in loo baaqa maaha inayba yimaadaanba, sow in laga hor istaaga soo ma fiicno?
Meel walba waa laga sheegay. Wiil Liibaan Cadaalo la dhaho Garxajiis oo idaacaddiisa ay aad ugu xiran yihiin baa u sheegay. Wuxuu yidhi haddii la idin dilo Muuse idin diluu dhahay.
Sax.
Mid waa taas. Marka xaqaana u hiilinayo dadka reer Sool, ani waxaan ka rabaa magaaladay xabadda ku socota maahan, oy xabadda ku socota maahane, magaalooyinka kale degan yihiin oo deegaanka ay u yihiin, ninkan ku shaabadaynaya maalin kasta ku haya argagixiso waaye, inay intay banaanka u soo baxaan. Adduunka hadda wuxuu noqday meesha yaroo la iska fiirsanayo, ay mudaaharaad sameeyaan, uu dhahaan wuuna xasuuqayaa magaaladeenu, xasuuqaya dadkeenu, yuu laynaya, wuuna nagu soo duulay, shicibkiiuu naga dhameeyey. Waa inay iyagu banaanka u soo baxaan magaalooyinka kale oo aan ku soconin madaafiicda.
Sax.
Oo dadkooda dibadda ka jira ay mudaaharaadaan. Oo iyagii ay markuu qofku wax noqdaa, dadku markaad wax noqotid buu dadku kuu imaanaya.
Sax.
Marka iyaga lagu arka maalinba inaa Sool laga mudaharaadayo, shicibkii kaloo Soomaalida ahaa way ku dayanayaan. Waa inay dhahaan annaga argagixiso ma nihin, shicib baan nahay, wuuna soo weeraray, xoog buu rabaa inuu nagu qaato, Soomaali baan nahay, dad halkaa Ilaahay ku abuuray baan nahay. Mid waa taas. Kan Muusena waa u sheegay dowladda Soomaaliya. Horta dowladda Soomaaliya isuma aha baarlamaankana, annagu baarlamaan noo yaho, Ilaahay baa nooga dhigay. Golaha sarena goladan golahan kale oo golaha sare ay dhahaan oo Axmed Xaashi fadhiyana, Ilaahay baa noo dooray, annaga ma dooranin.
Sax.
Inay ku fadhiyaan meesha shicib Soomaaliyeed, shicib Soomaaliyeedna la xasuuqaayo, ajandihii laga keenay Laascaanana uu diido Axmed Xaashi in la baasgareeyo laga hadlo. Muxuu meesha ka fadhiyaa? Ma lacag buu usoo doontay? Golayaashan maxay meesha u fadhiyaan? Dad Soomaaliyeed oo la xasuuqaya hadduusan ka jawaabayn Aadan Madoobe iyo Axmed Xaashi, Axmed adaan ku dhiiba nin sarkaal hadda, maxay meesha ka qabanayaan? Ii sheeg. Maxaad Soomaali ku tahay?
Waa sax.
Maxaad Soomaali ku tahay? Maxaad golaha shacabka u tahay? Maxaad golaha sare u tahay? Ma mushaarka ay ku siiyaan maaragtay dowladahan marka lagu siina? Ilaa aniga adiga isku mid baan nahay. Waxaa keliya ay dheer tahay inaa xildhibaan Soomaaliyeed tahay, xildhibaankana anigaa igu tahay, anna waa la idilaaya, adna mushaarkaa qaadanaysaa. Xaq aan leenahay miya Soomaali haddaan in niman Somaliland qadiyadeeda meesha u joogo Saalax oo kale ka mid yahay oo Somaliland inuu hirgeliyo oo shicibka Laascaana la xasuuqo ku baasmaraynaya, Xasan Sheekh Maxamuud Suur Saalax intuu u hor fadhiista u dhihi karaa kama hadli karti qadiyadda maaragtay Laascaano? Axmed, dulinimo ma tahay mise ma ah?
Waa dulnima. Xasan Sheekh waxa waaye laba wajilo waay, laba waxa koolkooliyana afkiisu af dhinac u jaran maaha.
Maya, Xasan horta yuu ilaawin waxa la tiriyey 4 sano inuu meesha joogaayo. Nimanka ka imaanaya waqooyi hadday shaqadoon yihiin oy dhowrka kun oo dollar baarlamaanka ka qaataan oy in yar yihiin, aaway baarlamaankii Hawiyaha ahaa? Aaway baarlamaankii Raxaweenka ahaa? Aaway baarlamaankii kaloo Daaroodka ahaa? Axmedow, bawdanageed maalinba mid baa qaawan. Way baarlamaanka muxuu u fadhiyaa oo baarlamaan u yahay hadduusan shicibka masaakiinta ah oo 13-ka beri xabadda ku socoto uu Sheekh Aadan Madoobe diiday inuu ka hadlo? Waxaa la rabay madaxweynaha inta meesha lasoo istaajiyo in isaga maxkamad la saaro. Ma tahay Axmed mise ma ah?
Waa tahay, waa qiyaamo qaran oo cad waay, waana wax cadaadis dowladda xaggeeda ka imaanaya, guddoomiyaha baarlamaanka wax ka imaanaa, wax ayaga ka imaanaa inay maarata arrintan xagaldaaciyaan.
Fiiri, Caasho Geellaa hadash, waxay tiri 4 Kartoonuu diyaarad soo saaraa dhah. Labada waxay tiri afarta kartoon iyo lacagta diyaaradda, lacagta diyaaraddaa badan. Afarta kartoon shicibka Soomaaliya ku filan, annaga qaaraanka xaafadaha ka dhex aruurino waa afarta kartoon dhan. Dowladda Soomaaliya annaga afar kartoon iyo daawo ugama baahni. Waxaan uga baahannahay Baarlamaanka Soomaaliya halkan wax uga jeedinaya in dadka masaakiinta ah oo 13-ka beri madfaca uu ku socdo oo calankii buluugga ahaa lulaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qiyaamaayo oo Ismaaciil Cumar Geele ka baqaayo oo Saalax ka baqaayo oo Mahdi ka baqaayo oo nimanka ka soo jeeda waqooyi oo halkaa u fadhi. Axmed, qofku dhahaya xildhibaan Soomaaliyeeda ahay, qadiyadda Somalilandna ka dhex difaacaya baarlamaanka, qiyaamo qaran ma tahay mise ma ah?
Waa qiyaamo qaran de, wuxuu calanka wuxuu u dhaartay waa ka been sheegay.
Yaa marka soo yaad madaxweyne u tahay? Yaad baarlamaan u tahay?
Xeerasoodka ayaa waxaa la rabay inuu daaqadda ka saaro waxaasoo kale, shakhsi saasoo kale ah, sababto maba aaminsana soomaalinimo, soomaalinimaduusan aaminsanayn.
War ila
Hadduu qaran kale jiro uu aaminsan qaran kale aado yuusan noo imaanin. Maxaa qaran kale nin aaminsan, maxaaba qarankeena keena hadduu qaran kale jiro?
Haa, qofkii raba Somaliland, Somaliland ha u tagay, uu noo soo shaqday cunug yar oo miskiin oo xagga jooga baa u baahan lacagtaas.
Haa, meeshiisa ku ekaado, hanaga baxo. Qof deebi tiraahdo waaba sharci ahaan inuu automatic u lumiyo waayaba, waa baarlamaankiisa xilka baarlamaan uu lumiyo waayo.
Waxaa la rabay nimanka waqooyiga ka soo jeeda oo xildhibaanada isku sheegaya hadday soomaalinimo rabaan inay intay iyaga banaanka soo istaagaan ay kow iyaga xildhibaanadii ugu horreeyo hadla inay noqdaan, ay dhahaan Muuse dadka midnimada soo ilaa iyagu midnimo Soomaaliya ay raadinayaan, lacag ma soo doona soo ma dadka midnimada Soomaaliya raba Muuse ma leyn kartid, annagoo xildhibaano ah baa matelna oo waqooyi ka soo jeeda.
Sax.
Axmed, xaq ma loo lahaa mise looma laha?
Sax waa, xaqaa loo leeyahay.
Way uu ninkaa lagu leeyahay Saalax uu golaha sare uga dhex difaacaya Somaliland.
Wallaahi waxaa waaye maamulka jira ama dowladda hadda jirtaa.
Way maareeya u difaacaya. War hadda meesha war dowlad ma jirtee.
Dowlad ma jirto, waxaa waaye nidaamka jira dowlad hanaan dowladnimo aan faham dowladnimo aan lahayn aan soo saaran lahaa, ama wuxuusan raalli ka yahaba kala fuquuqa iyo kala tagga Soomaali ayuu qayb ka yahay.
Horta laba midba Soomaali way lumisay. Xasan Sheekh Maxamuud 100 sano dhibaatada uu noo geysto waxaad ogaan doontaan. Axmedow, Faa'isa maxay tiri dheh? Dhibaatada uu 40 sano Soomaaliya u geysto sidii Turkiya oo kale Cismaaniyiintii 100 sanoyna daba socon doontaa, 100 sano. Maxaa yeelay Soomaaliyuu kala dilay. Waagi hore soomaalinima wax iskugu aruurin jirnay, gabdhaan ahayn, qaaraankaa isku darsan jirnay, qabiil qabiiluu noo kala fagay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiidaana kala fagay. Ma fahantay?
Okay, laakiin hadda heshiisye heshiisye qarsoodiya oo badan ayuu dalka dibaddiisa u dhaafay, heshiisye qarsoodiyu galay, weli baarlamaan lama keenin.
Qof qof aaminaya ma laha.
Taas lafteedu halis ku soo foodle waddanka ma tahay oo khatar waddanka u imaan karta oo weyn oo qiyaamo qaran soo lama dhigi karo marba haddii heshiisye inta la gala aan heshiisye cid ayna ka warhayn?
Axmed, Soomaali waagi hore dowlad la'aanaana haysa, hadda laakiin dad la'aanaa nagu dhacday. May maqlaysaa?
Mhm.
Markay dhibaato nagu dhacdo ama fatahaad nagu dhaco ama sooba dhaco ama mid walba yaa Soomaaliya intaa dhahnaan wax iska aruurin jirnay. Ma fahantay? Waxbaa isku dari jirnay, dadkaan caawin jirnay. Hadda markiiba inaan la iscaawin waa la isdabagediyey, dadkiyaa la isku diray, sheekadiyaa qabiil loo bedelay, dhibaataa la sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isaga Ilaahayna ka cabsan waayo, madax kitaabka Ilaahay waxaan uga baryaya Xasan Sheekh Maxamuud kitaabka Allaha qabsiiyo oo kitaabku ku oo xildhibaanada kitaabkay noogu dhaarteen ay u dhaheen xildhibaano Soomaaliyeedaan nahay Allaha ka soo bixiyo. Maxaa yeelay anay i dulmiyeen oo maskiina hooyo Soomaaliyeeda, hooyada iyadoo isbitaalka ku jirta oo xaamilo ah yaa oo la dhalinaayo, ninkii dhalinaayana madfac lagu dhiftay, iyadana madfac lagu dhiftay. Axmedow, qiyaamo qaran ma tahay mise ma?
Waa tahay qiyaamo qaran, qiyaamo waa tahay, laa lilaahi.
Ya intuu soo istaagay yiri Turki baa waxa u fura akoona. Turki maxay kaaga baa? Turki addoon weyne oo dhan u gurmanaaye, adi aawa dadkaaga.
Hooyooyinkii masaakiintii maanta 500,000, half million dad ku dhow ayaa magaa qoraxda dhex jiifa, qoraxda cadceedda jiifa oo tacbaana, hal mar xataa sooma uusan hadal qaadin.
Wallaahi oday igala soo hadla meesha oo aana aqoonin oo nala soo hadla wuxuu yidhi 3 beri waxba ma cunin uu ku dhahay. Maxaa yeelay muxuu samayn karaa? Wuxuu yidhi muruqmaalaa ahaa oo hooyada naascaani madfaca lagu koridayo oo habeen seexanin oo maalin seexanin oo ilmaheedii la dhameey oo baaba'ay. Axmedow, xaqa Ilaahay baa ka soo bixinaya. Mid walbana wuxuu naga tabcaday horta ma calfanaayo. Nimankaa reer waqooyigoo noo soo shaqo tegay hadday Soomaali mid rabaanna
Faadumo Faisa, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxaa laga sheegaya inay noqotay Villa Marqaan. Waxaa la keenaa la yidhi laba baabuur jaad, waxaa halkaas layskugu keenaa meel tubashay raaxo wax la yidhahdo. Waxyaabaha ay cajiibka geliyey oo aan la yaabo waxaa ka mid ah in layskugu keeno magaalada wax alla wixii faasiq ah.
halkiisaa ku wada dhacaya.
Madaxtooyadii asaas isku bedeshay. Waxa adiga aad ka sugay iyo hanaanka aad ka sugay maxay tahay?
Gurigii dalka laga xukumaya oo guri faasiq noqdo.
Maya, madax fiiri, ninkan madaxtooyuu joogaa, Filla Soomaaliyuu joogaa. Xildhibaanadii la xisaabtami lahaa, Ilaahay baaba xildhibaan golaha shacabka dadkaa kaaga dhigaya, maa la xisaabtantid? Maxaad dhowrka kun oo doolar xildhibaannimada lagugu siiya u fiirsanaysaa? Way soo xildhibaanadii reer Sool nafti baa haysa, sharci walbay keenaan, mooshin walbay keenaan, hoosaa la dhigaa.
War waa la dilaa, waa la dilaa, see waadi waa la dilaa. Meeqa xildhibaana Xasan Sheekh markuu joogay, meeqa xildhibaana la dilay?
Maya, afku waxaa shalay lagu dhahay mooshinkiina ma qabanayno.
Waa laga shaqaysanaa, see waa cabsiyaa dadka cabsiyaa soo food saarta, see waadi waa laga shaqaysanaa.
Afku waxaa mooshinkiina ma qabanayno. Xasan Sheekh Soomaaliya waxaa ogaataa, Soomaali Maxamedey, Xasan wadankii waa gaday. Ismaaciil Cumar Geeluuna ka baqaaya. Hadduu Muuse Biixi la hadlana, Ismaaciil cagaha dhulka ugu dhufanaya. Ninkaan la leeyahay reer Soolna ma qabsan karaan, maxaa yeelay hadduu Muuse maanta awood leeyahay muu ooyeen. Marna Puntland ay soo weerar, Shabaab ay soo weeraray, ciidamo Xamar ka yimid baa xaqaa weeraray. Axmed oo xaqaa weeraray. Walaalo, waa idin salaamayaa, qayladaydaha raalli ka ahaa.
Allah Ciise, waa mahadsanta. Haye, waa mahadsanta. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga Saynab baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa cariga Maraykanka.
Sayna, barnaamijka la socotaa malena?
Barnaamijka waa la socdaa, barnaamijka waa la socdaa. Gabadhu waxay tiri maxaa dadka Laascaanood loogu hiilin waayo? War dadkan Somaliland sheeganaya Laascaanood keliya ma laynayaan, waxay laynayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan. Way isqaybiyeen, buuraha Galgala inbay geysteen, Xamar inbay keensadeen, Xamar intay keensadeen labay u qaybiyeen, ina baarlamaankay ku darsadeen, ina argagixisay ka dhigteen oo dadka inay xasuuqaan, Jubbooyinkay ku laynayaan, Shabeellooyinkay ku laynayaan, Bay iyo Bakool bay ku laynayaan.
Saynab u kaadi, Saynab ii kaadi abay. Xigmad hadda sheeko aan maqlaan kuu sheegaa, dhegeyso, ayaa la qaybsanaya warkaadi hadda warka ugu soo ridee. Saynabey, horta waxaan kuu sheegaya, nin baa wuxuu yidhi Shabaab annagaa sameyno yidhi, waa nin Somaliland ka soo jeeda. Waxaan ugu talagalnay buu yidhi afar qofood inaan laga soo laga dhameeyo dadka koonfur ku nool, koonfurta dad ku nool, afar qofood in laga dhameeyo. Bal fiiriya, kow waxa uu yidhi nin 40 sano siyaasadda ku dhex jiray waa in la dilaa. 40 sano siyaasadda nin ku dhex jira waa nin aqoon leh, waa mugti, macnaa nin siyaasi oo dalka taariikhdiisii yaqaan, nin taariikh haya waa ama hanaan dowladnimo yaqaan, waa in laga dilaa.
Haye. Haye.
Bal fiiriya, labo, nin 40 wax u sheegi karna waa in la dilaa.
Haye. Haye.
Saddex, nin 40 qofood soori karna waa in la dilaa.
Haye.
Nin 40 qofood soori karna in la dilaa.
Waa in la dilo.
Ninka afaraadna waxau noqonaa nin 40 jus, 40 jus akhri kara, macnaha diin qur'aan yaqaan. Intaas afartankaas annagoon afartaas nin Soomaaliya ka dhammaystirin, annaguna dowlad noqon mayno, horumarna gaari mayno. Oo waxaan dhahay ma afartaas daad dhamaysaad waxaad rajo ka qabtaa inaad dowlad noqoto may ahaa? Adaaba imtixaan ku jiraayan marka, laakiin waa ku fahmaya calooshadaa tustaaya. Macnaha haddii aad hadda fiirisan afarta la dilaya, hadda aad fiiriso waa nin saxafiya ama nin aqoon leh ama nin hanti leh ama nin maarata ii sheeg maxaan ku dhahaa siyaasiya oo siyaasadda intaas sano ku soo jira ama nin maarata. Haddaa fiiriso ninkaas waxa uu sheegay waa sax, wa dadka la dilo afartaas qaybood waa, cid kale ma baraxdo.
Horta been muu sheegina, waa afartaa uu sheegay.
Ereygaas isaga ah meel weyn uga qoran. Marka Somaliland hadda haddaad fiiriso boqol iyo dhowrka la dilayo ama 80 la dilayo reer Asool waa nin siyaasad ku jira.
Afartaa uu sheegay.
Fiiri weliba day eeg, hadduu ay annaga xataa nagamid ku leeyahay, annaga hadduu nagamid yahay laakiin reer kale uu yahay, eeg waa dilaynaa buuri. Waa Samron hadduu yahay maarata ii sheeg maxaan ku dhaha macnaha haddiiba ninku marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku caddaynaysaa dagaalka lagugula jiraahi maba ahaba dagaal ka yar, waa dagaal cadowga Soomaaliyeed ka weyn, iyaguba ay la shaqeynayaan cadowga Soomaali ugu weyn. Maxaa waa haddii kii taariikhda yaqiinay, kii dowladnimada yaqiinay, kii diinka yaqiinay, kii hantida lahaa intaba la dilayo, dee ummaddiiba waxaa waaye haldoorkeeda dila dila waxba hari maayaan. Marka inta hadda Laascaanood lagu dilana waa intaas waay, koonfurta Soomaaliya inta lagu dilana waa intaas waay. Marka dilku hal meel buu ka soo wada fulay.
Horta waa arrin painful weeyaan. Arrintan waa arrin painful wallaahi. Inta la laynayana Laascaanood keliya maaha, intaas oo sannadood bay Xamar ku socotaa, ma fahmayaan.
Ma waa ku sheegaa koonfurta inta la dilayaan kuro koonfurta waa isla casharkan waay, casharkan waa isku mid waay.
Maxay nimanka reer koonfurka ah ee iyaga la socda maxay u fahmi waayeen in dadkooda la laynaya ay ku baraarugaan? Maxay u fahmi waayeen? Su'aasha aan mar walba isweydiiyo Waa su-aashaas igu soo noqnoqoto, war ninkan u dhashay koonfur ee dadkiisa dilaya muxuu u fahmi waayey?
Waxa la socdaa in yar oo waxa waaye In yar oo aan soomaalinimada aan raaliba ka ayaga laftooda aan raalli keen. Anaa kuu sheega oo Xasan Sheekh kow ka yahay, anaa kuu sheega soomaalinimada aad sheegayso iyo dowladda aad sheegayso raalli kama aha.
Horta Arrintan Jabuuti baa wadata, Jabuuti baa wadata, horena u wadatay, haddana wadata, wayna kuu caddahay oo way muuqataa. Maanta markii Laascaanood dagaaladu ka dhaceen ee shacabkii lagu xasuuqay, Xasan intuu meel isu soo taago wuu odhan kari waayey, war shacabkani waa Soomaaliya, lama xasuuqi karo, gobolladooda uga baxa, wuu odhan kari waayey.
Ma dhahayo, waa ku qanacsan yahay Xasan Sheekh, waa ku qanacsan in la laayo, ku qanacsan yahay.
Wuuna ka cararay Wuuna dalka uga cararay inaan arrintaas waxba laga weydiin, waxba ka weydiin.
Hadduusan ku qanacsanan tallaabo dhab uu qaadi lahaa. Waa ku qanacsan yahay waxa oo riwaayadda dadka uu maqashiinayo, waxaa waaye riwaayad u jilaa waxaa dadka uu maqashiinayo, laakiin waa ku qanacsan yahay dadka in la laayo.
Arrinta kale ee u baahan in Soomaaliya ku baraarugtana waa nimankan baarlamaanka ah